Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa rootigan quruxda badan aan guriga ku sameeyey. Maasha Allah, waa rooti ama slice u taqaaniinba, saas ayuu kusoo baxay dahabiga ah quruxda badan markaan soo dhameeyey. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi waxaana idin leeyahay videoga ilaa dhammaadka daawada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Walaalahayga sharafta leh, haddaad ka heshiin, please like dhac nagu siiya. Inta waxaa igu jirto sokor 2 qaado waaye, qaadada isticmaalana tan waaye insha Allah, ma weyno. Intan waxaa igu jiro waa faxiso ama qamiiriso midda oo caadiga ah. Intan waxaa igu jiro cusbo yar, waa cusbo wax yar. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo waa butter. Butterkan gadaal ayaa ka marin doonaa, hadda ma ahan insha Allah. Inta saliid ayaa igu jirto, waa saliid cadeyda caadiga ah cuntada lagu karsado, wayna ku xasheynaa insha Allah. Intana caana igu jiro oo qandac ah, caano qandac ah. Qandac maxaa waaye laisoo dhahay daraad, warm waaye. Warm waa wax iska kuleel ah, kuleel zaa-idna ma ahan, dhexdhexaad weeye. Intana bur igu jiro 2 galaas, waa galaasyada dhexdhexaadka yaryar, waa 2 galaas oo bur, sokor, qamiirso iyo cusbo insha Allah. Rootigan laguma qasaayo ukun. Asxaabey, haddaa haysanin caano, biyo qandac ama warm water waa ku qasi kartaa, wax dhibaato ma lahan insha Allah. Marka asxaabteyda, wakaas waa isdhexgeliyey. Hadda cusbe, saliid yaraan ku shubay, saliid yar, caanihii si fiican ayaa u xasheynaa insha Allah. Haliila socdo. Koodii hore inuu si wanaagsan kugu soo baxo haddaa rabtid, waa inaad si fiican u xashtaa oo jilaac ka dhigtaa. Bahal macaan badan oo jileec oo soft ah haddaa rabtid waaye, waa inaa rootiga jilaac ka dhigtaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaa isku dhexgelinaya, kabacdi gacanta ayaa ku xasheynaa, si wanaagsan u xasheeya insha Allah. Indhihiina macalina idiin noqdaa, si wanaagsan iila socda. Asxaabi, waa ujeedeen, si wanaagsan ayaa u xashnay. Weelkiina waxaa marinaya wax yar oo saliid ah suu ugu dhagin, kabacdi waan dabooleynaa insha Allah. Marka waa inaad saas u xashtaa si wanaagsan, saa horen kuu sheegay. Waxaa sugaynaa hal saac kaamil ah, hal saac ama 2 saac waqtiga qaadatawa, kabacdi isku soo laabanayna. Waa kana after one hour, maasha Allah, saas ayuu usoo xashay, usoo faxay, wuu soo qamiiray. Haddana waa hagaajinaynaa insha Allah. Asxaabteyda, stepyada waa idin tusaya kulli insha Allah, ila socda idin dhihi lahaa, kana faa'iidaysi wacan. Like-tana dhac nagu sii siiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiina. Waa ujeedin su soft u yahay isaga dhan, maasha Allah, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Saxankana soo qaatay oo ovenka lagu geliyo, bur yaraan ku daadineynaa insha Allah, kanaan ku fiidsanayaa asxaabteyda qaaliga ah. Marka laga faa'iidaysto. Ya waa kaasaa. Burka aada u jilaaciya, waxaan bur badan meesha ugu daadiyey suu ugu dhegdhegin. Marka haddana waa saareynaa insha Allah, laga faa'iidaysto. Asxaabteyda, waa kaas. Inta waxaan ku haystaa birtii aan ku gelin lahaa ovenka oo loaf loogu talagalay. Loaf waxaan ka wadaa sliceka ama bread caadi, waa rootigii. Marka wax yar butter ayaan dhexda ka marinayaa suu ugu dhagin insha Allah. Marka halila socdo. Bacdaana hoostaan kasii dhigaya asxaabteyda qaaliga ah. Baking paper waaye ama parchment paper, supermarketyada waaweynka laga helaa. Waa mida oo keega la hoos dhigo si kaaga dhadhagin birta.
Marka maasha Allah, ujeedaan korkeedana wax yaroo saliidaa mariyey. Marka geesaan iska dhigaya, burkiyaa fidsanayna oo hagaajisanayna insha Allah, haliila socdo. Waa kaas asxaabay, saas markaa u fidisid waa lalaabeysaa, yaa waa lalaabeysaa maasha Allah. Isaga dhan waa inuu qurux kusoo baxaa, waan lalaabeynaa insha Allah, ila socda. Waana kaasaa maasha Allah, saa u lalaabay, afkana waa ka xireysaa. Kabacdi weelkiyaa ovenka ku saari leed ayaa ku dhex rideynaa. Asxaabi, waa kaasa, shaqaa u dhiman weli, waa dabooleynaa 40 daqiiqo intuu kasoo qamiiraya, haddana kor usoo fuuraya ayaa sugeynaa. Kabacdi le ovenka la gelinaa ama foornada insha Allah. Haddana waan dhigaa, 40 daqiiqa sugaa insha Allah, waana soo laaban doonaa. Waa kaas, 40 daqiiqo kadib wuu soo fuuray maasha Allah. Hadduu ka badnaan lahaa burka uu fuuri lahaa isaga dhan, laakiin qiyaasteeda ayaa intaas noqotay, wuuna soo fuuray, intaas ka badan ma fuuraayo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan sameyneynaa wax yaroo saliid waay waxaan korka ka marinayo. Ovenkana waan gelinaynaa insha Allah. Ovenka waxaa u geynayaa 180, 20 daqiiqo bes ayaan sugayaa. 180 kor iyo hoos, 20 daqiiqo bes ayaan sugaynaa insha Allah. Kabacdi ayaan kasoo bixinayaa insha Allah. Marka asxaabteeda, saliid waa waxaan korka ka marinayo, suu xoogaho. Haddaa ukun rabtina ukun waa ka marin kartaa, dahabi oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Marka ovenka gelinaynaa, kabacdi 20 daqiiqo kadib aa isku soo laaban doonaa asxaabteyda. Waa kaasa, waa ovenkii maasha Allah, waa kaa. Wow, waa kaasa, saas ayuu usoo karay quruxda badan maasha Allah. Ukun korka kama marinin, yaa kaaliska arag asagoo dahabi ah. Yaa waxaan marinayno waa butter ama subag waaye ama buuro. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa inuu jilaac noqdo. Kaal iska arag, saas quruxda badan oo dahabiga ayuu kusoo baxay insha Allah. Waana ka fujinaynaa, hoosna waa idinka tusaya, dhexdan waa idinka tusi doonaa inuu ka karay. Marka haliila socdo walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Waxaan rajeynaa videogan aadka u fudud inaad ka faa'iideen oodna ila socoteen insha Allah. Marka soona tijaabiya, waxaan soo geliyo hore ka tijaabiya insha Allah. Inta tijaabiso way garanaysaa, intaan tijaabinin waxaan rajeynayaa inay ka wada heli doonaan.
Asxaabi, waa ujeedaan, bacda waxay iga caawisay inuu iiga dhagin birta ama biibka. Marka waa kaas asxaabteyda, indhihiina macalin idin ka warama rootigan adinkoo runta sheegaya suu kusoo baxay. Yaa qurux ma aho? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like-ta dhac nagu siiya adinkoo oo mahadsan, qalbi furan. Saa anaga inkugu dadaalayn, adinkana noogu dadaala. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, horaa noogu dadaasheen. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Gudihiina waa idin tusayaa, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad u kulul yahay, taas waan u babaqayaa, intuu ka qabo waayana mana sugi kari. Marka asxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idin tusayaa. Maasha Allah, dahabigaas kusoo baxay, soo tijaabiya. Maxay rootigan biibkan waxaa kasoo heli kartaa supermarketyada waaweyn, maasha Allah, waa ka heleysaa, waana raqiis. Biibka aan oven loafka ku sameynayay. Marka asxaabey, insha Allah, insha Allah noo dadaala, like-ta dhac nagu siiya, sii share gareeya, sii faafiya, dadka uga faa'iidaystaan ama gabdhaha yaryar uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa adiga nafsadaada inaad ka faa'iiday. Si weyn ayaan u jaray kuleel dartiisa yaa, laakiin waa kaasa asxaabteyda, ujeediin su kusoo baxay asaga dhan doolsho doolsho, caraf lagama sheekeyn karo. Wax ukuna kuma darin, imagine.
Marka asxaabteyda, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaad ka heshid, sii share gareey, haddaad like-tana dhac ku sii. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhadhawaada channelka, channelkiina waa, subscribe-ka noo saara. Soo dhawaada channelka, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Like-ta dhac kusii, subscribe-ka saarka, baleelka taawasaa, daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogteene, like-ta dhac nagu sii share garay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Roodhigiina saas ayuu kusoo baxay. Subag ama buuro ama butter ayaa korka ka marsanaysaa koobkaaga shaaxa subixii. Wow, waa isku dhamaatay, uma baahan canjeero yaa sameysid. Marka asxaabteyda, aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah waxaa rabtiin inay idiin soo geliyaan, comment hoos igu soo qora. Intaa videogan videoga isku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.